Horta kaasi annagu Ilaahay baaba na soo dhaafiyey dhibku ahaa. Anigan kula hadlaya ee muumino ah ayaa waxaa dhacday, maxay ahaydey, gabarnimadaydii nin baa la isiiyey. Horta ninkii maxaan
Saamaynta gudniinka fircooniga ayaa weli ka jirta dalka Soomaaliya, iyadoona waalidiin badan aysan gaarin wacyigelinta lagu yaraynayo ama lagaga hortegayo gudniinkaasi. Inkastoo wacyigelinta ay ka socota magaalooyinka, haddana tuulooyinka, deegaanada miyiga iyo xeryaha lagu barakacay ma helaan wax wacyigelin ahi oo arrintaasi la xidhiirta. Dhulalka magaalooyinka ka fog waxaa weli aad looga isticmaala ama ka jirta gudniinka fircooniga. Waxyeeladaasi gaarka ahi gabdhaha marka ay yar yihiin oo ku keenta dhibaatooyin ay ka mid tahay dhiigbax keeni kara dhimasho iyo weliba naxdin ama argagax ku dhaliya in ay gabadhu xusuusnaato. Muumine Cabdi Bashiir oo ka mid ah dadka dib ugu soo noqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo aan wax ka weydiinay saamaynta uu gudniinka fircooniga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in tan ilaa iyo yaraanteedii ay weli uu ku reebay saamaynta gudniinkaasi ay xilligan weli ay aad u xasuusato. Waxa ayna ka sheekaynaysaa saamayntii uu ku reebay gudniinka fircooniga.
Haddaan idinkaga sheekeeyo, horta kaasi annagu Ilaahay baaba na soo dhaafiyey dhibku ahaa. Anigan kula hadlaya ee muumino ah ayaa waxaa dhacday, maxay ahaydey, gabarnimadaydii nin baa la isiiyey. Horta ninkii maxaan dareemi karaa? Waa markaan dadnimo leeyahay ama macnaha niya ayaan dareemi karaa, macnaha ninka xaragadiisii ama guurka xaragadiisii ama nidaamkii iyo xaaladda siday tahay. Ninkan aniga, saad u ogtihiinba, gabdhihii hore aabbaha laga soo dooni jiray. Aabbihiina wuxuu odhan jiray, "Aabba, waan ku ducaynaya, nin baan ku siiya, miyaad rabtaa?" Dee aabba waxaad isiisa maba diidani, sooma? Marka ninkan lagu la isiinayo, markaa wanaagiisii iyo kalgaceelkii iyo soo jiidashadii maba ka warqabiyo, nin unbuba ii yahayba. Ninkii waa la isiiyey. Ninkii markii la isiiyey ee guriga la ii geeyey, waxaan ku tallamay, talow ninkan guriga lagu geynaya miyuu ku cunayaa? Waa maya. De hadda muxuu kaa rabaa? Haddaba wuxuu kaa rabaa ma sheegi kartaa?
Faadumo Aadan Cumar Katella oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna dhankeedu aanu wax ka weydiinay xilligan ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose wacyigelinta ku aadan ee ay ka wadaan sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga, ayaa waxa ay sheegtay in dhankoodu ay wadaan wacyigelinta aysan marnaba ka caajisi doonin, balse waxa ay sheegtay in xilligan ay jiraan deegaano kale oo xilligan gacanta Jubbaland ka maqan oo u baahan in wacyigelintaasi loo sameeyo.
Sidaa darteed innaga iyo wasaaradda haweenka waxbayna bartay, waxaa noola fura tariirino, waxaa noola fura wacyigelin badan baa nala siiyey. Waxaan bilownay inaan shaqa ka qabano magaalada Kismaayo, lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo. Waxaan shaqo qabanay shaqo ballaaran oo aad u ballaaran. Waxaan sameynay guddiyo, guddiyadaasoo wacyigelinaya xaafadaha, waax waax, falar falar iyo qoys qoys u wacyigelinayo. Waxaan sameynay gabdhihii sameynaya gudniinka fircooniga sameynaya in ayagana tariir loo furo, in wacyigelin loo sameeyo, inaan waxaan hayno annaga aan wax ka bixino, aan wax ka siino gabdhaha. Waxbaa la siiyaa ee ay wasaaradda siisaa ama wasaaradaha kale ayna siiyaan ee maamul goboleedka Jubbaland, haddii raashin uu yahay, haddii wax kale, haddii tariirno uu yahay, inaan wax ka siino, ayagana aan ka wacyigelino. Waxaan dembi waaye, aakhriya adduun ma fiicna. Gabdhihii tarankoodii iyo xanuunka uu soo siyaadaya, waayo gabadhii marka og koowaad kaadida ku dhegaysa. Gudniinka marka hore wuxuu keenaa kaadida inuu qofka ku dhajiyo. Waxay noqonaysaa mar labaad haddana gabadhii in dib loo jaro, haddana loo celiyo, la haddana wixii ha laga saaro la dhaho. Intay gabadha gabarnimada waxaa dhibaysa caadadaa dhibaysa, way ku rafaadaysa.
Si looga hortago gudniinka fircooniga ahi ayaa xilligan wasaaradaha garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay wadaan shuruuc ku aadan sidii lagu xakameyn lahaa gudniinka fircooniga oo weli ka jira qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ee xilligan gacanteeda ka maqan. Ayaa wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, waxa uu markaasi sheegay qorshayaasha xilligan wasaaradaha garsoorka iyo sidoo kale haweenka oga degsan gudniinka fircooniga.
Waan horena waan u sheegay runtii, haddii uu qofku wax qalad uu sameeyo, inta badan waxaa keento inuusan qofku aqoon u lahayn waxaas. Aqoonna ma ahan waxaan waan sameynaa, maxaa la dhihi jiray, waxaan rabaa inaan waxaan qabto, Mana baranayo sax ma aha. Marka waxaan wacyigelinteeda ay ku wajahan tahay kulli dhammaan in harta aqoonta, gaar ahaan aqoonta diinta la barto, kadib la fahmo, kadib lagu dhaqmo. Hooyooyinka hadda baryahan dambe runtii waa arkaynaa maamooyin ku dadaalayay inay bartaan kadib markii de Ilaahay uu waafajiyey hadda. Marka haddana sidii hore ma ahan dadka, waxaan dhihi karaa waa lasoo fahmayaa si guud waxbarashada, gaar ahaan arrimaha aada loo bartaa. Marka anaga wacyigelinteena waxay ku wajahan tahay in hooyada marka hore ay waxaan ay aqoon u yeelato. Aqoon in la yeeshtana in la barto waay, ama inay gurigeeda kugu imaanayso iska imaanaysa ma ahan. Marka waqtiga waa la heli karaa, adduunyada aada loogu mashquulsan yahay, intii la yareeyo waqti laga jaro waxa la bartaan leenahay hooyo iyo aabe iyo kulli, qof yar iyo qof weynba. Aqoontana ma lahan yaraan, ma lahan macnaha weynin iyo waxaas ma lahan qof.